Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo wuxuu tacsi u dirayaa afar muwaadin oo xalayto roobabkii ka daayay gobolka Togdheer Burco ku geeriyooday. Uu Ilaahay uga baryay inuu naxariistii janna firdowse ka waraabiyo ehelkoodii, qaraabadoodii iyo qoysaskoodii, iyo gaar ahaan ummadda Jamhuuriyadda Somalilanna uu samariye iimaan ka siiyo. Waxaa kaluu madaxweynuhu uu Ilaahay caafimaad deg dega uga baryayaa saddex muwaadin oo iyagu dhaawacyo ku soo gaadheen xalayto roobabkaas, maadaama ay wakhti roobaadkii Ilaahayna alxamdulilah ay tahay aynu Ilaahay ugu mahadnaqayno. Waxaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta ay joogto aanu u sheegaynaa inay dadku feejignaadaan oo marka ay daad arkaan ama roob ballaadhan uu jiro ama daadooda ay socdaan ay ka feejoognaadaan oo naftooda ay daryeelaan. Ciidamada maxaan ku dhahdaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee jooga meelaha dooxyada ee daadadku ka socdana waxaa la farayaa in aanay cidna sii daynin ilaa inta ay hubinayaan daadkaasu inuu yahay daadaan maxaan ku dhahdaa waxyeello u geysan karin muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland.